Warbaahintii Mareykanka ee weliba qolooyinkan liberaalka dhinacooda u janjeeray ama dimuqraadiyiinta ah ayaa waxay chance ka dhex arkeen inay Donald Trump ay shacabkii ku kiciyaan, sidoo kalena ay shacabka su-aalo ku weydiiyaan goobo public ah. Su-aalahaas ayaa sidoo kale waxay ku micnaha isheegay ku salaysan yihiin waxyaabaha ku aadan economiga ama dhaqaalaha Mareykanka, oo sidoo kale hoosu dhac weyn uu ku yimid. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa oo programyadii health care systemka ahaa laga jartay ama daryeelkii caafimaad, iyo weliba dhibaatada ay la dhibtoonahayaan in dadkii waaweynaa elderlyga ahaa aan halkan kusoo gudbinay, ayaga oo sidoo kale ka cabanahayo inaysan helin bilihii lasoo dhaafay lacagihii lagu fund garay jiray ee ahaa lacagaha taakuleynta ama SNAP, Supplementary Nutrition Assistance Program, programka lagu magacaabo, waxyaabihii caawinta ahaa ee dowladda ay ka heli jireen, ayaga oo xisbi ahaan xitaa qolooyinkan cunsuriyiinta u badan, dadka ugu badan oo caawimaadahaas dowladda kasoo baxo heli jirayna aan isla ogaanay in ay yihiin kuwaasi, ayaa hadda qolooyinkii Conservative-ka kasoo horjeeday ee liberaalka ahaa ama progressive horsocodka ahaa dimuqraadiyiinta, telefishinadu sida MS Now ayaa waxay bilaabeen in ay gas stationada, xaafadaha, guryaha, meel kasta ay su-aalo ku weydiiyaan dadkii Donald Trump u codeeyey. Waxaana la ogaaday, xog ururin lagu ogaaday, dadkan in ay totally Donald Trump iyo weliba xisbigiisa iyo cid kasta oo soo raacdo. Xitaa micnaha hadda Donald Trump lamaba joogaba, qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee u tartami doono xisbigan Republikaanka ah ee raba inay madaxtinimada isku soo sharaxaan in aysan micnaha ishaga heli doonin, oo dadkii si toos ah iyo si dadbanba ay dimuqraadiyiinta si toos ah ugu biirhayaan. Waxaa muuqata waxyaabaha ugu waaweyn oo dadka shacabka ay aada uga naxeen in ay tahay reflecting pool meesha loo yaqaano ama biyaha biyo xireenka Aqalka Cad, iyo weliba sidoo kale nadiifintii uu Donald Trump ku sameeyey, in blue coloring uu ku sameeyey ama colorka bluega uu ku paint gareeyey ama uu mariyey, in lacago ilaa iyo 14 bilyan ka badan, 14 milyan ka badan uu ku qarash gareeyey. Lacagahaas oo kaabi karay dadkan shacabka ah baahiyahooda, sidoo kale gas priceska hoos u dhigi karay, lagu taakuley karay dadka shacabka ah, intaasoo qof micnaha isheegay sidoo kale loo qeybin karay si dadban iyo si toosa intaba. Lacagaha sidoo kale waxaa aada loo dhaliilsan yahay uu Donald Trump ku qarash gareeyey UFC waxa loo yaqaano ama tartanka feerka oo uu ku qabtay asaga oo dhalashadiisa ku dhiganahayay Aqalka Cad gudihiisa, oo sidoo kale lacag balaayiin ah ee ku baxday. Ee sidoo kale waxaa lasoo sheegay lacagahaasi in asaga iyo ninka saaxiibkiisa ee iska leh UFC ama tartanka feerka in ay ku heshiiyeen in lacagahaasi ay qaybsadaan, lacagaha kasoo baxo daawashada, lacagaha dadka sidoo kale soo gelahayo goobaha iyo meelaha laga daawadahayo, social media lacagaha ay ka sameynahayaan kadib markii ay baahiyeen feeryahanadaas iyo weliba feerkaas iyo gamekaas meesha ka dhacahayay. Sidoo kale Donald Trump in uu shareholder ahaa ayaa sidoo kale lasoo ogaaday ama lasoo tabiyey. Marka lacagahaas balaayiinta ah ee sidoo kale ku baxay Donald Trump dhalashadiisa ayaa waxaa lasoo sheegaya inay kaabi lahaayeen baahiyaha jiro, inay sidoo kale kaabi lahaayeen programkan SNAP program dadkii ka faa'iideysan jiray, health care systemka oo sidoo kale gobolada laga jaray 60 bilood ee soo socoto, sidoo kale cunaqabateynta laga saaray ay ku jiraan gobolka Minnesota iyo weliba gobol kasta oo blue state ay u badan yihiin ama goboladan dimuqraadiyiinta ah. Waxaa sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo Donald Trump ay dadka uga soo horjeedsadaan markii ugu horeysay, weliba si caadi ah ama bareer ah aflagaado ay u geysanahayaan, ayaga oo isticmaalhayo ereyga FU isticmaalhayo oo caytamahayo. Markii ugu horeysay taariikhda xisbigan Republikaanka ah ayaa sidoo kale wuxuu gaaray heerkii ugu hooseeyey ee nacayb ah. Ma aha inay dimuqraadiyiinta nacab yihiin, ee waa Republikaankii isla ayaga usoo codeeyey ama soo dhisay Donald Trump dadkan kasoo horjeedsaday ee sidoo kale khilaafay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dareenka dadka shacabka ah ee Mareykanka, gaar ahaan xisbigan Conservative-ka ama Republikaanka ee Donald Trump, waxyaabaha markii su-aalaha laga weydiiyey ee ka dhaheen, inay sidoo kale naceybkii loo qabay xisbiga Donald Trump iyo weliba sidoo kale inuu meesha dhaafo rabitaanka dadka ay rabaan, inay sidoo kale xubnihii baarlamaanka ay in badan kasoo horjeedsadeen oo isla xisbiga ka mid ah, maadaama uu Donald Trump dhahay micnaha ishaga aniga sharci ima khuseeye, waxaan rabo keliyaha la ii sameeye, ciddii ii sameyn weydana waan ka tuurhayaa xilka, oo primaryadii iyo doorashooyinkii dhexe ee isreereebka ahaa ee isla xisbiga gudihiisa Republikaanka ah.
Uu Donald Trump ku khilaafay ee xildhibaano badan ee xisbiga daraadiis ooga baxeen, hadda ay rabaan in isu soo habeeyeen, isu soo dhisaan, ay isticmaalahayaan ajendaha loo yaqaano America First. Marka bal waxyar muuqaalkan aan idin daawadsiiyo.
I voted for Trump all three terms. To be honest with you, I'm not a big supporter of him at this point, due to the economy and due to gas prices, due to Epstein files and some other things.
You said you'd bring down the grocery prices. Literally, I must be the most angry person when I grocery shop because I buy the same things every week and I see it jump every week.
If you could pick one word to describe the economy right now, what would that one word be?
The gutter. The gutter. It's in the gutter.
What would you, if you could talk to President Trump directly right now, what would you tell him?
Should you want me to really say it on air? I say, F you.
Sidaa arkaysaan, waxba looma reeban. Waxaa laga hadlay economiga, waxaa sidoo kale laga hadlay gas priceska ama dhaqaalaha ee isheegay qiimaha shidaalka. Waxay sidoo kale ka hadlahayaan groceries oo haweenka u badan, in ay sidoo kale toos ugu dhaliilahayaan Donald Trump inay saddex jeer usoo codeeyeen ay ka shalaynahayaan. Ma aha Donald Trump ee xisbiga Republicaanka ah oo dhan, in sidoo kale aysan micnaha i sheegay la hubinba xitaa in ay gaarsiin doonaan maamulkan Donald Trump doorashooyinkan midtermska ah ay dhammaan tafaraaruq hadda uu ku furmay. Sidoo kale su-aalo badan la iska weydiinahayo waxyaabaha Donald Trump ku kalifay in lacago intaas dhan uu ku qarash gareeyo dhalashadiisa iyo waxyaabo noocaas ah.
F you and your economy is in the gutter. Those are not my words. Those are not the words of anyone with a Biden or a Harris lawn sign in their yards over the last 10 years. Those were people who voted for Donald Trump 18 months ago. And it is not a good sign when your very recent voters and your political base starts to sound angrier than anyone who thought Democrats should have impeached you. MS Now Alex Tabbitt spoke to now ex supporters of Donald Trump's as anger continues to grow over Donald Trump's second term as president. It's not just his base that's angry, though. Elected Republicans are increasingly finding the, I don't know, spine or something else to break with him publicly over his handling of the economy and his handling of the war in Iran, his handling of the Epstein files, and his insistence on backing candidates in Republican primaries who seem very unlikely to win in November.
Bilihii lasoo dhaafay waxaan ogeen cunsuriyiinta in ay meelo banaana intay soo istaagaan dadka shacabka ay wareystaan, macnaha ay u riyaaqaan leadershipka iyo weliba sidoo kale hogaanka Donald Trump inta uusan dagaalka Iiraan qaadin, sidoo kale inta uu sare u kaca ku imaanin qiimaha shidaalka iyo weliba qiimaha nolosha aad micnaha isheegay. Sidoo kale wax walba ee faraha ooga baxeen hadda heshiiska Iiraan uu la galay. Hadda baarlamaankii Mareykanka, xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiga si wada jir ay u codsanahayaan in uu bartaas soo dhigo waxyaabihii lagu heshiiyey oo uu ka jaakirahayo ilaa iyo hadda. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa cirki isku shareeray. Marka waxaa ogeynay inay soo shaacbaxaan in ay meelaha publicga imaadaan cunsuriyiinta, ay dadka uga sheekeeyaan waxyaabaha uu Donald Trump ku fiican yahay, balse afkii waa juuqda gabay wixii ka dambeeyey markii uu dagaalka bilowday oo February 28 dagaalka Iiraan markii lagu qaaday ayaga Israa'iil iskaashanahay ay ku qaadeen duqeymihii. Wixii intaas ka dambeeyey qof cunsuri ah oo qof kale wareysanahayo ama qof cunsuri oo Donald Trump u hadlayo lama arkin. Waxaa sidoo kale micnaha isheegay fajac ku noqotay Donald Trump in taageerayaashii asaga xagjirka ahaa ee asaga taageersanaa inay hadda waxyaabahani ay ku jawaabahayaan. Sidoo kale fajac ku noqotay. Marka hadda meelu wax ka qabta ma leh, waxuu sameeya ma leh. Asaga ma ahee, weliba wuxuu galaaftay xisbigii oo dhan oo wuxuu noqday qurun aana la rabin oo cidina soo dooran doonin. Xubnaha labada gole waa ay niyad jabeen. Hadda Dimuqraadiyiinta ay si toosa iskugu dhiibeen, waxaana muuqato sidoo kalena ay shaaciyeen leaderska Dimuqraadiyiinta, Chuck Schumer ninka lagu magacaabo oo Senatka hogaanka uga haya Dimuqraadiyiinta, iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo asagana Xakiim Jeffries oo asagana golaha baarlamaanka ama Congresska Mareykanka qolooyinkan ku matalo minority leaderka ah, in ay sidoo kale si toosa u shaaciyeen doorashooyinkan ay ayaga ku guuleysan doonaan, ayaga oo aanan wax shaki ah sidoo kale laga qabin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, waana mahadsan tahay.